Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalka maalintii shanaad gale ayaa si toos uga soconaya duleedka magaalada. Ciidamada Somaliland waxay magaalada la dhacayaan madaafiic aan kala joogsi lahayn, masaajidda ayaana lagu tukan waayay maanta salaada Jumcaha. Dhowr qof oo odayaalo badan ayaa ku dhaawacmay masaajid ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale madaafiicdu ay ku dhacayaan goobaha dadweynaha sida isbitaalada, iskuullada iyo meel walba oo loo arko in dadku ay isugu tegi karaan. Culimmada magaalada Laascaanood oo ku tukanaya masaajidda oo madaafiicda lala dhacayo dadkuna ay dhaawacmayaan ayaa halkaas khudbado adag ka jeediyey, waxayna sheegeen in haddii xaalku sidan uu kusii socdo dadku ay maran doonaan. Wadaadadu waxay sidoo kale ku dhiirigeliyeen dadka in dagaalka ay galaan islamarkaana ay iska dulqaadaan waxay ugu yeereen nacabka dhiigooda cabaya. Qaar ka mid a wadaadada ayaa sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo jihaad ku sifeeyay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dadka u sheegaya in qoryahooda ay qaataan oo ay dagaalka galaan. Arrimaha kale ee sida weyn Laascaanood uga socda ayaa waxay tahay in hay-adaha kala duwan ee xuquuqda aadanuhu ay si isku mid a uga qayla dhaaminayaan madaafiicda maalintii shanaad lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegayaan in marnaba aan loo dulqaadan doonin in madaafiicdan lagu garaaco magaaladaasi Laascaanood, taasoo ay ku sheegeen inay tahay arrin saameynteeda leh. Tan kale ee saameynta iyana leh waxay tahay in wadaadada beesha Isaaq ay ka hadlayay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera intooda badan ay taageereen dagaalka Muuse Biixi uu ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixin adeerkiis oo ka hadlayay dhankaasi magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay dagaal u dhexeeya dowlad iyo shacabkeeda, islamarkaana aysan muuqan meesha wax loogu yeero jihaada. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay dadka madaxda u ah shacabku inay taageeraan, haddii ay taas aqbali waayaanna ay dhici karto waxa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo si toosa ugu maadaysanayay waxa ka socda gudaha magaaladaasi. Dadka magaalada ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ka digtoonaadaan wax walba oo iska horkeeni kara dowladda iyo shacabkeeda. Arrinta ugu muhiimsan ee hortaalla xukuumadda ayaa waxay tahay in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo meelmarin lahaa wax walba oo horyaalla dhinaca xukuumaddana hortabinteeda meesha looga saari lahaa. Xukuumadda Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa inay la dagaalayso koox argagixiso ah, balse bulshada caalamka ayaa si weyn u diiday in argagixiso ay ku sugan tahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Argagixisada la sheegayaa ma aha mid joogta Sool, waana xaaraan iyo wax laga xisaabtami doono in si toos ah dadka loo duqeeyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka digay duqeymaha isdaba joogga ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dowladda Maraykanku ay si toosa u canaanatay Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin wax walba oo ka yimaada dhankaas iyo Maraykanka, inaysan ogolaan doonin in la dhibaateeyo dadka shacabka. Hay-adda Amnesty International ayaa sidoo kale waxay sheegtay in lala xisaabtami doono xubnaha mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan goobaha dagaalku uu ka dhacayo, iyagoo si cad u sheegay marnaba inaan la aqbali doonin in dadka rayidka ah la beegsado islamarkaana la laayo. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani ayaa waxay si toosa uga siman yihiin in lagula xisaabtami doono dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaana u muuqata in ay wajahayso culayskii ugu badnaa ee kaga yimaada dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Puntland iyo dowlad deegaanka. Intuba waxay isha ku hayaan xaaladda magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmayaa afar nin oo ay isku beel yihiin, si gaar ah saddex ay isku beel yihiin oo isagoo afar uu ku yahay. Xubnaha isku beesha yihiin waxa uu kala arrisan doonaa Laascaanood iyo qaabka uu ku wajahayo xaaladeeda. Waxaana si toos ah shir ka dhacaya magaalada Hargeysa oo hadda si toosa u socda ka qaybgalaya gudoomiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee u ciidaafay Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale ninka gudoomiyaha ka ah golaha guurtida Somaliland oo lagu magacaabo Saleebaan Gaal. Muuse Biixi ayaa ku heliyay kulanka afartan nin oo kasoo wada jeeda beesha Isaaq ayaana wax iska weydiin doona magaalada Laascaanood iyo qaabka xaalkeeda lagu wajahayo, iyadoo laga warsugayo go'aamada rasmiga ah ay soo saari doonaan oo Warqabad TV aad kala socon doontaan salaada maqrib waxa ka dambeeya. Waxaa sidoo kale socda kulamo kala duwan oo dhinacyadu ay diiradda ku saarayaan. Wadaaddo ka tirsan kuwa Soomaaliyeed oo ka kala hadlay Muqdisho iyo Nairobi ayaa sidoo kale waxay ka digeen xaaladda magaalada Laascaanood. Somaliland ayay ugu baaqeen ama SNM inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna si cad u sheegeen inaysan jirin cid la caburin karo, dadkuna ay diideen in Muuse Biixi ay sii hoos joogaan.
Waxaa sidoo kale ay si cad u sheegeen in marnaba aan la ogolayn sida ay dhibaato ugu jirayso dadka reer Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen in dhibaatadaasi dadka ay muhiim tahay inay ka jawaabaan, iyadoo wadaadada Muqdisho iyo Nairobi ka hadlay ay dhiirigeliyeen in dadku ay qoryaha qaataan islamarkaana ay iska difaacaan. Waxay ugu yeereen dhibaato ku habsatay oo meelo kala duwan saamaysay. Cilmi baarayaal heer caalami ah oo sidoo kale ka tirsan warbaahinta caalamka iyo sidoo kale hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay ka hadleen arrinta la xiriirta in koox argagixiso ah ay si toos ah uga dagaalamayso gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Waxayna soo bandhigeen xubno sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo waxa loogu yeero argagixisada marka la joogo gudaha Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Isaaqa. Xubnahan ayaana waxay ahaayeen xubno si weyn loo yaqaan oo ka mid yahay Ibraahim Afgaan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabi jiray Aadan Sunno oo ayaan dhoweyd isna kusoo biiray dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, si cadna ugu sheegay in uu kasoo tegay magaalada Hargeysa oo uu sheegay in diin la'aan ay ka jirto, taas beddelkeedna uu iska dhiibay dhankaas iyo Jubbooyinka, halkaas oo una saldhig weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninka kale ee sida weyn isagana loo yaqaano islamarkaana xitaa Maraykanku lacagta duldhigay sidoo kalena duqeynta lagu dilay ayaa ay soo bandhigeen dhinacyadan kala duwan, waana ninka lagu magacaabo Godone oo isagu aan ku jirin baa dadka isha lagu hayo, islamarkaana ah nin aada loo yaqaano oo kasoo jeeda beesha Isaaq, si weynna dad ugu laayay gudaha koonfurta Soomaaliya. Godane ayaa waxaa dilay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, iyadoo Maraykanku muddo uu baadigoobayay islamarkaana uu lacaga duldhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladaha taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin waxaa loogu yeeray Al-Shabaab iyo argagixiso in magaalada Laascaanood ay joogaan. Waxaa sidoo kale marka la fiiriyo in ragga ugu waaweyn iyo ilaa hadda hogaamiyaha Al-Shabaab iyo ninka dhaxal sugaha ka ahaa ee dhowaan la duqeeyeyba ay kasoo jeedeen dhankaas iyo beesha Isaaqa, si gaar ah beesha Dirir ayna u badan yihiin beesha Isaaqa, marnaba inaan lagu tilmaami karin cid kale inay yihiin argagixiso. Laascaanood ayaa hadda waxay u muuqataa inay iska difaacday wax walba oo kooxda SNM ay doonaysay inay ka samayso gudaha magaaladaasi. Waxay sidoo kale meesha ka saareen wax walba oo u muuqday in caqabad ay ku yihiin dadka deegaanka. Arrintaas ayaana meesha waxay ka saaraysaa in la hor istaago tillaabooyinka la doonayo in culayska lagu saaro. Tillaabada ugu muhiimsan ee hortaalla dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay in keliya la isku afgarto ciidamada SNM in laga saaro magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo indheergaradka Laascaanood ayaana isku raacay inaysan aqbali doonin wax ka duwan in ciidamada Somaliland, si gaara ciidamada SNM ee jabhadda ee ku dhumaalaysanaya buuraha kaagnow magaaladaasi, ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada, sidoo kalena duqeymaha ay ka joojiyaan. Muuse Biixi Cabdi Calwa ayuu hadda ku noqday gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ku qasbanaaday inuu markaan u yeero xubno mucaarada oo isku beel yihiin, waxaana si weyn ay uga digeen in aysan waxba kasoo bixi karin shirka ay yeelanayaan afar nin oo isku beel ah. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Laascaanood ayaana sheegay wax walbo ay soo saareen in Laascaanood aysan ka soconayna. Warqaba TV ayaad kala socon doontaan xogaha la xiriira dagaalkaasi.